Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee Ruushku markaasi 24-kii bishii Februari ee sanadkan uu kusoo qaaday. Qodobada aan idiin soo gudbin doono daawadayaal oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada Ukraine oo gubay difaacyo ay ciidamada Ruushku ku lahaayeen meel u dhow webiga Dnipro. Khasaare xooggan ayaa gaaray ciidamada Ruushka, askar iyo saraakiil ayaa la soo warinayaa inay halkaasi kaga dhinteen. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa daawadayaal. Rogaal celinta Ukraine oo Ruushka markaasi ku qasbaysa inay isaga baxaan howlgalka ay ka wadaan Ukraine waan idiin soo gudbin doonaa. Maxaad ka og tahay daawade waxa ka soconaya dalka Ukraine? Xaalad adag ayay wajahayaan dadka yar ee ku haray gudaha dalkaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa saaxiibayaal. Balse intaanu faahfaahinta u gudagelin, marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowna markan. Ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegteen in ay bilaabeen howlgallo dhulka ah oo inta badan markaasi ay wada sugayeen oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan dhulalka gobolka Kherson toddobaadkii 27aad ee dagaalka, iyada oo markaasi isku mar uu ka dhacay sideed jiho. Waxaan bilownay howlgallo weerar ah oo jihooyin badan ah. Waxaan xaqiijin karnaa in aan markaasi ka gudubnay safkii ugu horreeyey ee difaaca, ayuu yidhi afhayeen u hadlay taliska koonfurta Ukraine Natalia Gumenyuk nin la yidhaahdo Agosto 29-keedii. Weerarku waxa uu yimid kadib toddobaadyo ay ruxayeen xadadka markaasi sahayda ee Ruushka, xarumaha taliska, qalabka iyo sidoo kale bakhaarada rasaasta iyo saldhigyada hawada oo wata gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi si loo wiiqo awoodda dib u soo celinta jiidda hore. Ciidamada Ruushku waxa ay markaasi ka jawaabeen iyaga oo abuuraya isgoysyo banton ah oo webiga Dnipro markaasi agagaarkiisa laga fulinayo. Serhiy Khalan oo horey markaasi u ahaa la taliyaha barasaabka Kherson ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay burburiyeen doonida Ruushka ee marayay meel u dhow tuulada la yidhaahdo Lavove. Ilaa iyo markaasi ama ilaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaa sidoo kale muujiyey in Ukraine ay ku dhufatay isgoysyada bantoonka ee Ruushka uu ka samaysan doono ku dhegan markaasi ama doonyo ku dhegan buundada Antonivsky ee cuuriyaanka ahi. Saameynta burburinta markaasi doomaha waxay u badan tahay in ay kasii xamaasad badnaan doonto kuwa buundooyinka ka saaraya guddiga. Sidaasi darteed weeraradoodu waxa ay markaasi macno sameynaysaa iyadoo markaasi lala kaashanayo howlgallada firfircoonida ah ee dhulka, ayuu yidhi machadka daraasaadka dagaalka. Blogger militariga markaasi Ruushka ee Gary Zone oo leh 276,000 oo macaamiil Telegram ah ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay markaasi u dhaqaaqeen 6 kilomitir si ay u qabsadaan Sukhyi Stavok oo waqooyiga ka xigta magaalada Kherson. Ilo military oo aan la magacaabin ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Ukraine ay qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Pravednyy, Nova Dmitrivka iyo sidoo kale Tomina Balka oo qiyaastii 23 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kherson, iyaga oo markaasi soo jiidanaya in ay kusii siqayaan meel koonfurta ka xigta magaalada Kherson. Saraakiisha Ukraine ee gobolka markaasi Kherson waxa ay ku booriyeen dadka deegaanka in ay si kumeel gaara uga baxaan magaalada markaasi Kherson si ciidamadeenna hubaysan ay si dhaqso leh markaasi uga xoreeyaan cadowga. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu telefishinka caalamiga Aljaziira u sheegay in weerarka iska horimaadka uu ahaa mid guulo hordhaca laga gaaray, balse uu noqday mid cakiran. Tulooyinkii ku teedsanaa jiidda hore ee dagaalka kuwa Yukraaniyaanku si fudud ayay u jebiyeen. Qaybtii labaad ee difaaca waxaa daatay dhiig fara badan, waxaana maqlay 1000 Yukrainiyaan ah iyo sidoo kale 1500 oo Ruush ah waa la dilay, ayuu yidhi Pantelis Bobras, qunsulka markaasi Griiga ee Kherson oo ganacsi markaasi dhismo ku leh gobolka Odessa. Xariiqda labaad si fudud uma dhacayso. Waxaa jira 25,000 ilaa 30,000 oo askari. Waxay halkaasi joogeen 5 bilood, aad bayna markaasi u qalabaysan yihiin, waana la markaasi difaacyo ayay noqoteen, Boboris ayaa sidaasi uu sheegay Aljaziira. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa beenisay inuu jiro khasaare dhul ah, iyadoo sheegtay in 1200 oo askari oo Ukrainiyaan ah ay ku dhinteen iskudaygii lagu doonayay in dib loogu qabsado Kiev Riih ee gobolka Kherson. Falalka markaasi wax ku oolka ah ee ay qaadeen kooxda Ruushka waxay markaasi ku burburiyeen 48 taangi, 46 baabuurta dagaalka ee lugta ah iyo 37 kale oo baabuurta dagaalka ah, sideed baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah oo ay ku rakiban yihiin qoryaha markaasi darandooriga u dhaca iyo in ka badan 1200 oo askari oo Ukrainiyaan ah maalin gudaheed. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka, Lieutenant General Igor Konashenkov, ayaa sidaasi sheegay. Balse Gumenyuk ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in ciidamada Ruushku aysan qaadin weerar difaaca. Markan la qoday markaasi godka iyo sidoo kale dhufaysyada ayaa waxa aan dareenay in badan ama ka yar in markaasi la ilaaliyo oo ka mid ah dhismayaasha shubka ah ee la xoojiyo. Ma rabo in uu markaasi fuulo weerarka islamarkaana uu adeegsado, ayay tiri. Ma cadda sida wanaagsan ee weerarku markaasi uga socday cidhifka waqooyi ee khadka xiriirka ee Kherson. Aaga Geri wuxuu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay doomo kasoo gudbeen webiga Inhulets la yidhaahdo oo ay weeraro aan lagu guuleysan ku qaadeen deegaano ku dhow Vizovilia. Isla mar ahaantaana sawirada markaasi juqraafiyadeed ayaa muujinaya in ciidamada Yukraaniyiintu ay dib u qabsadeen magaalada la yidhaahdo Arkhanhelske oo ah degsiimo markaasi u dhow Visolbilia oo ku taala khadka xiriirka meel kasii qoto dheer gobolka Kherson. Ciidamada Ukraine waxay markaasi garaaceen rasaasta iyo qalabkii Ruushka oo ku jiray warshad markaasi ku taala Salf meesha la yidhaahdo, halkaas oo ay dab qabadsiiyeen. Sargaal maxalli ah ayaa u sheegay mareegaha wararka ee Ukraine Pravda. Waqtigii ay ciidamada Ruushku markaasi carari lahaayeen ayaa la gaaray. Wasaaradda difaaca Ukraine kama aysan hadlin weerar ka dhacay Kherson, cusboonaysiinta howlgalkeeda caadiga ah fiidkii Agoosto 29-kii ama subaxdii Agoosto 30-keedii. Si kastaba ha noqotee, iyada oo aan markaasi la bixin waxyaabo gaar ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay Agoosto 29-keedii in gujisyadu waa in ay ogaadaan waxaan markaasi ka saaraynaa xadka, taasoo aan isbeddel markaasi ku samaynaynin dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale howlgallada aan samaynayno. Tixraaca markaasi dhulkii Ukraine ee ka horreeyay 2014-kii oo ay ku jiraan Crimea iyo Donbass, haddii ay rabaan in ay badbaadaan, waa waqtigii ay milatariga Ruushku carari lahaayeen. Kooxda Kakhovka ee markaasi ciidamada Ukraine ayaa sheegay subaxnimadii Agosto 29 in xaaladdu ay u bislaatay weerar tan iyo markii gantaalada Ukraine ay markaasi burburiyeen dhammaan buundooyinka culculus ee mara webiga Dnipro. Keliya isgoysyada dadka markaasi lugeynaya ayaa haray, ayay yidhaahdeen. Ciidanka Ruushku waxay noqdeen in laga gooyo sahayda hubka iyo sidoo kale shaqaalaha ee dhulka Crimea. Tani waa fursad cajiiba oo Ukraine ay dib markaasi ugu soo ceshan karto dhulkeeda uu Ruushku ka qabsaday. Ukraine waxay helaysay gargaar militari oo ballaaran xubnaha markaasi NATO tan iyo markii Ruushku soo galay February 24-keedii. Sanad guuradii 6da bilood ee duulaanka Agosto 24, xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa hoosta ka xariiqay ballanqaadka isbahaysiga. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka waa naga intaa. Haddii aad markii kuugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.